Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa ku dhahay farxadeeda lama soo koobi karo. Marka hore waa faraxsanahay, gurigana soo helay, maasha Allah. Fadhigiisa ujeedin inaba caadi ma ahan, aada u qurux badan yahay, waa ka helay run ahaantii. Waxaa waaye fadhi laba marwaxad uu ku xiran yahay, waa dhuudhuub, wuu dheer yahay. Dhinacna qadaa ka dhigi kartaa, dhinacna fadhiyaa ka dhigi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, zaaid u qurux badan yahay, ma fahanteen? Quruxda waxaa kasii daran viewgiisa, inaba caadi ma ahan oo ujeedin. Dabaqa toddobaad waaye, meel fiican oo ku yaalaa. Waxaa ku dhahay buuq iyo qeyle iyo isma arkeysiin. Waa kana anuu kuwa guriga galaayo, kaameramanka Abuukar waaye. Oo maxaa la dhahaa, ani asaa israacnay. Kuwa marka hore Abuukaraa diray oo maxaa la dhahaa intaa ilmaha quraacdii wax kala siinayo oo Ikraan inaa ilmaha ugu tagay rabay. Ikraanna wacay, waxaa dhahay kaaliimo inta isdiyaarinaysa. Abuukaraa baxay gurigii, maxaa la uu soo fiiriyey, hayay oo ii wacay. Kadibna ani inta iska diyaarinayay waxaa dhacday inaa baxo, gurigii tagay. Haddii kuwa soo fifiiriyey, saa u faraxsanaa u qiireysanaya ku dhahay routinekiisa u sameyn lahay iyo maxaa la dhahaa viewgan fiiri. Subaxdii morning routinekeyga markaa sameynayo, anoo qorshihiiba oo dhisanayo oo maxaa la dhahaa guriga meel kasta cilad ka raadinayo. Ileen gurigan guri cuseeb ma ahan, laakiin qadiim zaaidna ma ahan, waa laga guura. Ujeedin birta TV-ga xataa way ku diyaarsan tahay. Soo guriga markaa koo degaysid waxaa iska fiirinaya wixii jabsan, wixii kaleeto. Meeshaan jikada waa, ma fahanteen? Kusoo dhawaada taagana, kusoo dhawaadkayga ka dhex arkaa. Gurigii fifiiray, khaanadan oo ceshoomeyna arkay, wixii cilada ka raadinayay. Guri waa ogtihiin, ugu yaraan bishaan labo waa intaa guriga raadinayo guri aa ku qanco ama guri walba oo maanta aa isdhaho deg oo ka helo. Maxaa la ma ii suurtagelayso weli, waxaa yacni ii suurtageli weyse weli, waxaa qorneen inaa guuro saa filaayo. Maanta waxaa ku dhahay ooyin dhulka isku tuntaa i hayso, ooyin darteeda ku dhahay. Wallaahi been idin sheegay, gurigan waa ka helay. Saa armaajadiisa u furfuranayo, jikada u fiirinayo, ku dhahay aa waqtiga ugu bixinayo. Gurigii horena aa idin dhahay taariikh 10 waxaa liigu dhahay lacag aan macquul ahayn, labo qol iyo fadhi 50,000 aad u qaali ugu noqday, because labo qol oo 50,000 oo haddana xaafad ku dhex yaalo oo meel yacni waxaa ka wadaa laami ku dhex yaalo, zaaid meeshiisa zaaid uma qurux badana, laakiin dhexdiisa qurux badnaa. Ani dhexdaa muhiimadeeda ahaa guriga dhexdiisa. Soo alaa xaal hadda kaas way ii suurtageli weysay, kana imaaday meelaha fiirfiirsada. Jikadiisa waa kana, way iska qurux badan tahay. Maxaa la dhahaa muqsasho oo fadhiga iyo waa kanay. Maxaa la dhahaa guriga wuxuu u baahan yahay bis nadaafadu u baahan yahay, inta kaleeta aad u qurux badan yahay. Anoo guryihii iska sharaxanayo dhaha asxaabtaada maanta la wadaag, lacagtii soo qaatay, ID-gii soo qaatay, agreementiga wax dhan. Ninka oo maxaa la dhahaa oo igeeyey guriga igeeyey, TikToka ka arkay ninka dalaal waa mogtiin, dalaal lahaa, dalaalka lacagtiisa wax walba aa ku heshiinay. Haye waayahay dhac oo dhahay oo guriga fiirsanayo, waxaa la dhihi doonaa ninka gurigaa sugeynaa. Haye waaya dhahay, ninka guriga laisku imaanaa, xafiiska laisku imaanaa, diyaar. Hadda waa u jeedin qolkan qolka ilmaha dhahay, maasha Allah, armaajadiisa uu qurux badan yahay, nadiifka cuseebka waa yaabaysaa. Guri oo qadiim ah oo saan u qurux badan weli ma arkin. Marka waa kaas armaajada, waxaa dhahay walaahi routine waa ku sameyn karaa, had waa tirtiri kartaa. Qolkan waxaa dhahay qolka ilmaha ka dhiganaa, soo baxay soo raaca ku jira. Qolka kaleeto saddex qol iyo fadhi waa guriga. Marka qolka oo maxaa la lahaa qolkaana ka bilaabaya taagana. Qolkan waxaa rabay inaa ka dhigto ganacsi, maadaama guriga yahay, armaajada inaa ku baangeysto, birta oo soo gato oo dharka hal roog dhulka dhigto dhac. Maanta dhan waxaa xisaabinayay qaabka u sameyn lahay. Meel walbana viewgiisa ujeedin, inaba caadi ma aha, si u qurux badan yahay, maasha Allah. So waa kaas asxaabteeda, gurigaana soo helay maanta. Waxaa ku dhahay anoo qiireysan oo faraxsanaa baxay. Waa ujeedin armaajiyaashiisa xataa kaaliska arag waaye, maadaama oo qolka kaleeto iyo kan midaa zaaid weyn, midaa yar. Kan weyn waxaa isdhahay labadaada gabdho sariiro inaa u dhigatid, kaala arag khatar ka dhigo. Qolkan armaajiyaasha dharka wixii oo kuu soo degto bokisyada ku xareyso, birtaada suro, roogaaga dhigo meelahan. Waxaa dhahay war armaajadiisa caadi ma ahayn. Mid hadda ii yaal weligay xataa ma soo duubin gurigan aan ku dhahay soo u foolxun yahay.
So waa kaas gurigan ka sheekeeyay, balse waay duuqayga yacni qurux badan yahay, see u aragteen? Bal ka sheekeey. Laamiyaa deganaa, rafaad. Gurigan haddii laisku fiiriyo xataa walaahi $2 xataa ma istaahilo maalintii inaa loo dego. Marka waa kana qolkan, qolka ugu dambeeya. Qosolkayga waxaa gooska gadaal ka qosliyo ku dhahay, ilkahaasa u furiyaade. Kan waxaa waaye qolka oo master roomka, waa qolkayga jiifka taagana. Afarta derbi waxaa waa wada muraayad, wada view, kaal iska arag quruxdiisa, maasha Allah. Balkoon oo leeyahay, balkoonkana waxaa uga cabsanaya bis afnaan hadday gasho. Haddana waxaa taaganaya qof loo leeyahay, logo leeyahay, yacni waa logo, waa lagu xiri karaa. Teeda kaleetana qolkayga waa xiranaya taaganaya dhac waa ujeediinsa. Waa kana, maasha Allah. Xataa waxaa ku dhahay guriga markaa arkay ani cibaayad iyo waxaas iyo waa ka gaari waa ku dhahay. Baatigeyga dhac igu jirle, xijaab isku soo korritay, kaaliska aragaa ku dhahay. Abuukar Zuumo ka bixi laayahay meel walba inuu soo dhaweeyo jecel yahay, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku dhahay haddaa laba kursi iska dhigatiin, kaaliska arag waa ku dhahay quruxdiisa. Marka qolkan qolka masterka waaye, maasha Allah. Saa waa aragteen siduu u qurux badan yahay. Muqsushiisa waa kana, muqsulaha wax yar qadiim qadiim iyo wax dhaqitaan le u baahan tahay. Soo waa kana muqsushiisa, showerka, maasha Allah. Qolka waa kana sidaan uu kusoo baxay quruxda badan. Armaajadiisa waa ka, armaajad walba dhexda muraayaday ka leedahay, maasha Allah. Si qurux badan ee u dhiseen gurigana, masdhehaysid guri qadiim oo ku dhahay, maasha Allah. Qadiim waxaa ka wadaa mid hadda la dhisay iyo mid oo mar hore dhisay isku design ma aan mugtahay. Kan designkiisa xataa aad u qurxan yahay. Biyihiisana bismillah, biyo macaan waa, weligay ma arkin, maadaama badda uu ku hareeraysan yahay. Haddana ka sheekeeya biyihiisa macaan zaaid waa, sidii biyaha majeenka camal uu ka macayaa xataa. Marka waa kaasee gurigan aad buu quruxda badanaa soo helay, laakiin nasiib xumo waa liiga qaatay anoo wax walba isku diyaariyey, lacagtiisa diyaariyey. Waa ujeedin halaa waqti kusoo bixiyey oo maxaa la dhahaa, waxaa lii dhahayba ninka guriga qof sii meesha. Dadkan afaar qabiila wax laisku siiyaa, ma fahanteen? Ninka guriga la hadlay, faamiligiisa qof qaraabiyihiin uu siiyey. Ninka oo dalaalkan wuxuu dhahay ani war ma ka helin. Markaa wacay, wuxuu ii sheegay inaa qof war maxaasaan ii yeesheen, war gurigan waa rabaa, waa idin baryaa, soo xaqiiji aa taaganay meesha u fariistay banaanka. Calaa ayati xaal waa kaas hada gurigaas nasiib iyo calafa u yeela waaye, kanaan soo helay. Tii ilaa tan guri raadis waa daale. Iisoo duceeyey Ilaahay guri kheyr qabo aa ku nasto aa ku nagaado Ilaahay inuu ii siiyo oo kheyr ii yahay. Waxaa laga yaabaaba inuu kheyr ii ahayn. Kan waxaa u waayay iyo kuwa kaleeto Ilaahay culays iga saaray. Soo midka kheyrkii ah Ilaahay aa og. Idinkana iisoo duceeyey Ilaahay inuu iigu aadiyo mid kheyr qabo oo fiican, insha Allah. Marka waa kaase, aada umahadsantihiin. Hadaa channelka cusubtahay, subscribe, like, aadaan idinkaga mahad celinaa.